Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhowaada wararkeenii maalinlaha ahaa ee janalkeena Gaaciya Media. Fadlan hadaad ku cusubtaa, waxaan kaa codsanaynaa in aad subscribe saarato si aad u hesho dhammaan wararkeenii maalinlaha ahaa ee janalkeena Gaaciya Media. Maalin wanaagsan. Mid ka mid a culimmada Soomaaliyeed oo iftooday in ay waajib tahay in weerar lagu qaado maamul goboleedyada kale Hirshabeelle iyo Galmudug. Dowladda Itoobiya oo lagu eedeeyey in ay saldhigyo siinaysa kooxda mucaaradka ah ee RSF-ta dalka Suudaan ka dagaalanta. Dowladda Islaamiga ee dalka Iiraan oo ku adkaysatay barnaamijkeedii nuyukleerka. Madaxweynaha dalka Islaamiga ee Iiraan oo sheegay in xabadjoojintii la jibiyey, Iiraanna ay bixin doonto jawaab ku aadan arrintaasi. Warkan iyo warar kaloo caalamka ahba waxaad ka dhegaysan doontaan janalkeena Gaacya Media. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa in aad subscribe saarato si aad u hesho dhammaan wararkeennii maalinlaha ahaa ee janalkeena Gaacya Media. Maalin wanaagsan. Mid ka mid a culimmada Soomaaliyeed, kaasoo magaciisu lagu magacaabo Cali Wajiis, oo iftooday in weerar ba'an lagu qaado maamul goboleedyada kala Hirshabeelle iyo Galmudug, waa haddii ay ka soo horjeestaan ama ay diidaan nidaamka qof iyo codka ee dowladda federaalk Soomaaliya ay haatan ka howlan tahay. Sheekh Cali Wajiis oo warbaahinta la hadlayay ayaa sheegay in aysan marnaba sunno ahayn, ay tahay waajib in haddii ay ka dhaga adeegaan maamuladaasi in amarka dowladda ee ah in dalka uu ka qabsamo qof iyo cod ama doorasho xisbiye ah, ay waajib tahay in dowladda federaalk Soomaaliya ay u weerarto sidii ay u weerartay maamulkii iyaga ka horeeyey ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waraysigan uu bixiyey Sheekh Cali Wajiis ama iftahan ayaa dheliyey dood aad u kulul, taasoo sababtay in qaar ka mid ah madaxweynayaasha maamulada ay ka soo jawaabaan arrintan. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa si kulul ugu eedeeyey dowladda federaalk Soomaaliya in ay waddo qorsho siyaasadeed oo lagu burburinayo nidaamka federaalka, wuxuuna sheegay in talooyin ka imanaya mas-uuliyiin ku dhow Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ay muujinayaan iskuday lagu doonayo in dalka loo kala qaybiyo gobol gobol, gaar ahaan maamulka Puntland. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa ka digey in la burburiyo nidaamka dowladeed ee muddada dheer la dhisayey, isagoo xusay in maamulka Puntland ay dhistay hay'ado dowladeed iyo kuwo amni muddo ka badan 20 sano, wuxuuna tilmaamay in iskuday kasta oo lagu duminayo nidaamkaasi uu halis gelin karo xasiloonnida iyo jiritaanka dowladda federaalk Soomaaliya. Wuxuu sidoo kale xusay dadka Soomaaliyeed ayaa ku wada noolaan kara oo keliya heshiis ay ku midaysan yihiin, balse suurtagal ma noqon karto in lagu khasbo nidaam aysan ku qanacsanayn. Puntland ayaa ka go'an ilaalinta nidaamka federaalka iyo ka hortagga wax kasta oo liddi ku ah dowladda federaalk Soomaaliya. Ugu dambayn, Madaxweyne Deni ayaa ku eedeeyey dowladda federaalk Soomaaliya inay damacsan tahay inay si gaara u maamusho khayraadka dabiiciga ee Puntland, taasoo ah mid aan marnaba la aqbali karin, kana hor imaanaysa heshiisyadii dowladnimada Soomaaliya lala galay. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ayaa Sheekh Cali Wajiis ku tilmaamay qof iska hadlay uun keliya, aan hadalkiisii wax qiimo ah ugu fadhin guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Dowladda dalka Itoobiya oo lagu eedeeyey in ay saldhig siinayso kooxda RSF-ta dalka Suudaan. Warar isu soo taraya ayaa sheegaya in dowladda Itoobiya lagu eedeeyey in saldhigyo ay siinayso maleeshiyaadka RSF, kuwaasoo dagaal culus kula jira ciidanka dowladda Suudaan. Ilo xogogaal ayaa tilmaamaya in RSF ay ka faa'iidaysanayaan dhul u dhow xuduudda ay la leeyihiin dalka Itoobiya si ay dib isugu soo abaabulaan, u helaanna sahay iyo taageero. Arrintaasi oo sii hurin karta colaadda ka taagan ama ka socota gudaha dalka Suudaan. Ilaa hadda dowladda Itoobiya ma xaqiijin ama si rasmi ugama hadlin eedamaha loo soo jeedinayo, balse haddii ay arrintan xaqiiq noqoto, waxay keeni kartaa xiisad hor leh oo ka dhex dhalata dalalka gobolka iyo faragelin dibadeed oo sii xoogaysata. Xaaladda gobolka Geeska Afrika ayaa isna aad u kacsan, maadaama arrintan ay muujinayso in dalka Itoobiya uu ku xadgudbayo dal madax bannaani haysta. Dowladda Islaamiga ee dalka Iiraan oo ku adkaysanaysa barnaamijkeedii nuyukleerka. Madaxa hay-adda tamarta nuyukleerka ee dalka Iiraan Maxamed Islaami ayaa si cad u sheegay in dalkiisa uusan marnaba aqbalayn wax xanibaadda oo lagu soo rogo barnaamijkeedii kobcinta yuraniyumka. Maxamed Islaami ayaa sheegay, cadowgu kuma guulaysan doono inuu xadido barnaamijkeenna, mana jiro sharci ama cid awood u leh.
In ay naga hor istaagto barnaamijkeennii yuraniyumta, taasoo loogu talgalay in ay ku soo saarato hub nuyukleer ah si caalamka ay ula tartanto dowladda Islaamiga ee Iiraan. Sidoo kale wuxuu carabka ku adkeeyey in dowladda Islaamiga Iiraan ay sii wadi doonto horumarinta iyo dhammaystirka barnaamijkeedii nuyukleerka, inkastoo cadaadis xooggan kaga imanayo dowladda Maraykanka iyo kuwa gumaystaha Israa'iil iyo weliba xulufada reer galbeedka. Baxintan oo ay baahisay janalka Aljaziira ayaa muujinaya in xiisadda nuyukleerka ee Bariga Dhexe ay weli cirka isu sii shareerayso, maadaama dowlado ku yaalla gobolka Bariga Dhexe ay cabsi weyn ka qabaan helitaanka ay dowladda Islaamiga Iiraan ay helayso ama ay samaysanayso hubka nuyukleerka ee waxgumaada, taasoo ay u arkaan in dowladda Iiraan ay qalqal amnigelin karto guud ahaan dowladaha Khaliijka, gaar ahaan kuwa gobolka ku yaala. Madaxweynaha dowladda Islaamiga Iiraan Mascuud Basashkaani ayaa sheegay in xabadjoojintii la filayay la jibiyey, isagoo ballan qaaday in ay dowladda Islaamiga Iiraan ay bixin doonto jawaab kulul oo ku aadan xadgudubka ay sameeyeen dowladda Maraykanka iyo kuwa gumaystaha Israa'iil, taasoo ah in qaar ka mid ah xulufada dowladda Islaamiga Iiraan ay la kulmayaan weerarro kaga imanaya dowladda gumaystaha Israa'iil iyo kuwa Maraykanka. Maraakiibta shidaalka xambaare ee la qorsheeyey inay ka gudbaan Marinka Hormuz ayaa hadda lagu amray inay dib ugu laabtaan, kadib markii dowladda Iiraan ay si rasmi ah u shaacisay in marinbiyoodka Hormus si rasmi ah mar kale loo xidhay, taasoo dowladda Iiraan ay ku sababaysay in xabajoojinta ay dowladda Islaamiga Iiraan ay qaadatay tahay mid gobolka oo dhan ah, balse ahayn mid Iiraan oo keliya ku kooban. Bayaan ka soo baxay dowladda Islaamiga ee Iiraan ayaa lagu sheegay inaan la aqbali karin in dowladda Islaamiga Iiraan ay heshiis qaadato iyadoo ay jiraan weerarro lagu hayo qaar ka mid ah fadeedii ku sugan guud ahaan gobolka, gaar ahaan dalka Lubnaan. Sidoo kale afhayeenka baarlamaanka dowladda Iiraan ayaa sheegay in durba la jebiyey saddex qodob oo ka mid ahaa 10kii qodob ee Iiraan lagula heshiiyey, kuwaasoo kale ahaa inaan la ixtiraamin qodobkii koowaad ee heshiiska oo ku saabsanaa joojinta dagaalka lagu hayo ama duqaymaha lagu hayo dalka Lubnaan, kaasoo uu ballanqaaday ra'iisul wasaaraha Bakistan Shehbaas Shariif. Qodobka labaad ayaa ah in aan lagu soo xadgudbin hawada dalka Iiraanna la jebiyey oo diyaarado daroona ay soo gashay oo ku xadgudubtay weliba hawada dalka Iiraan. Wuxuu sidoo kale sheegeen in sidoo kale la jibiyey qodobkii lixaad ee heshiiska, kaasoo Iiraan siinayay xuquuq buuxda oo ku saabsan bacriminta yuraniyumka, balse ay diideen Maraykanka iyo kuwa gumaystaha Israa'iil. Ra'iisul wasaaraha dowladda Spain Pedro Sanchez ayaa si kulul u cambaareeyey duulaanka gumaystaha Israa'iil ay ku hayso dowladda Lubnaan, isagoo ku tilmaamay in dowladda gumaystaha Israa'iil ay tahay dowlad aan naxariis lahayn, ballanna lahayn. Wasaare Petro ayaa tilmaamay in heshiiskan lagu daro dowladda Lubnaan si looga baaqsado in heshiisyada la gaaray ay halkaasi ka baxaan ama ay burburaan. Dowladda Spain ayaa ah dowladda keliya ee qaaradda Yurub ku yaalla taasoo ka hadasha xadgudubka ay geysanayaan dowladda Maraykanka iyo kuwa gumaystaha Israa'iil. Waxaan halkan ku soo afmeeraynaa wararkeennii maalinlaha ahaa ee janalkeenna Gaaciya Meediya. Fadlan haddii aad ku cusubta, waxaan kaa codsanaynaa in aad subscribe saarato si aad u hesho dhammaan wararkeennii maalinlaha ahaa ee janalkeenna Gaaciya Meediya. Maalin wanaagsan.